Dareemay tareenkaa saaranahay. Ma filis tareenka inay igu arkayso? Ma filisi?
Nin Soomaali.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn no daawado. Asxaabta hore noogu xirneed haddaa ka mid tahayna de waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradda ee commentiga noogu reeb, nagu soo jif haddaa rabtid. Waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Ramadaan tagyey tagyey, sabti ka sabti, 8, Axad 9, Isniin 10-kii hor waa la cunay, 10-kii dhexa loo gudbaya insha Allahu. 10-kii hor waa la cunaaday, 10-kii dhexa loo gudbaya, 10-ka u dambeeyana waxaa waaye cidqu min annaar. Okay, Ilaahay ha naga dhigo kuwii laga aqbalo, naartana uu Ilaahay uu ka xijaabo. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho muuqaalkii ugu quruxda badnaa aan ku arkay Ramadaankan social media. Ramadaankan horta inkastay miif iyo muuf socotay oo kala haadka lamaanayaasha aan u bixiyey, wuxuu naqday lamaanahan lamaano cusub. Lamaanihii ugu horreeyay aan soo dhaweynin Ramadaankan waa Shiine Cule iyo Manaal. Shiine iyo Manaal warkoodu waa dhan yahay, wax aan hambalya ahayn yaan commentiga lagu soo qorin. Game over from Abti Xabiibi to jacaylka dee, jacaylka dee, dad Ramadaan oo sooman oo dad waaweyna oo istataabsanaya, laabta isgelinaya, isku dhegdhegaya ma jirto mugta. Haddii isan Shiine iyo Manaal hambalyan leeyahay, waa idiin hormariyey. Kulley xilliga official ka dhigi doontiin ama aroos dhigta ama ha dhiganina, Shiine iyo Manaal waxaa weeye lamaane, warka waa cad yahay. Shiine nin weyn oo sharaf leh waaye, ayadan gabar waaye sharaf leh, maasha Allah. Asoo sooman, Ramadaan la joogo, gabar ajnabi ka ah, ayadana ajnabi, saas isuguma dhegdhegaan. Warkooda waa cad yahay. Balaan isla daawano.
Insha Allahu. Maca salaama ya.
Gabadha waa la sagootiyey horta, waa la sagootiyey. Maca salaama yah ay tareenka waxaa laga dhigaya safar kedisa camal. Waa dad isla socday dee, taas waa iska ognahay mugta. Dad isla socday oo awalba meel iskala yimid, meel kalena u wada socday ayay ahaayeen. Ama ilaahow Shiina uu dhexda uga degaa xataa tareenka stopka kalena uga degayahay, videoga ka gaarsiiy hala dhaho, dhexdaas waa uga dego, mid kala soo raaco. Waa is ogaayeen un kolley. Okay, waxaa la iska dhigo ad lasma oga, kediisu ku raacaya. Haye, soo baxda, waa ma qari ani. Ujeedin dee, waay waa ujeedin, waa kadiisa la iska dhigaya camal. Dada ogeyn kursiga iska gudub aday xagga mar anaa ku taabanaya, soo jeesa doo dhax dhax. Anyway, way isla socdeen. Aniga wax ma qarinimayo, aniga dhala cadiyaan finaandeeda see u caddaa, qalbigii u cadyahay, waxa ma qari. Way isla ogaayeen safarkana, way isla socdeen. Okay, aye.
See dareemay tareenkaa saaranahay? Ma filis tareenka inay igu arkayso? Ma filisi?
Nin Soomaali isdaa maxay taawala.
Marle nin Soomaaliya moodaysay? Haye.
Rubaxaas.
Lama fariistay miyaa?
Fadhiistan soo la fadhiisanaa.
Haye.
Labadan waa isku soo baxayaan, ya waa isku soo baxayaan. Shiinana waa aftahan, waa hadlayaa, ayadana waa iska maskiino, maskaxdu ka qabsanaya. Fact, labada qof waa inuu mid un ya hadday siman yihiin badanaa iskuma dhacaan mugta. Bada hadday siman yihiin badanaa miskiinaya, laakiin mid hadduu xoogaa uu weyn yahay ama xoogaa uu war badan yahay, kan kale waxaa muudka ku jiro waa isqaadanaya. Labadan waa isku dhuftani.
Haye, saasaa mood ugu jirtay. Haye.
Waa ku farxay.
Inaad tareenka igu aragto ilaa intee ku raacayaa?
Ilaa Innsbruck.
Miyaa wale ma wadaysaa ilaa Innsbruck?
Ilaa Innsbruck raacaysaa.
Haye, surprise-kaasee kuu yahay?
Caadi.
Tareenka horaa naga tagay, saasaa muudka ugu jirta. Maskaxta waa laga furaya suuro suuro. Anaga jecel nigine Ramadaan waaye, Ramadaankan kii jecelka ma ani kii la kala haadayo waa Shiino. Naga daaya nimayo, naga daaya. Abti Xabiibi to abti baby. Okay, dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoraayo Shiina gabadha abtiya u ahayd iyo gabadha maxaa leeyahay, saas maxaa u yeeshay, naagaa qabtaa iyo naagtaada ka hesho iyo naag kala. Warne ninka hadduu naag qabo, ma hal naag Ilaah u baneeyey? Maxaa idinka qaldan adig? Maxaa idinka qaldan? Afar Ilaah u baneeyey hadduu awoodo. Okay, Marka waxaa iska dhig dee labada qofna abti haddii la hadii wax abti hooyo la dhashay ma ahan awal mogta, waa la isfahmi karaa dee. Yurub oo dhan adeerka ma jirto mogta, abti waay islaantaa qabtid caruurteeda xataa abti lay ku dhahay mogta. Marka laba qof oo isku gayaana isguursan karo hadduu reer leeyahay iyo hadduusan lahaynba, haddii ayaga isfahmaan mashquulka laga daay, marka waa isku soo baxayaan.
No, Innsbruck.
Miyaa wale ma wadaysaa ilaa Innsbruck?
No, Innsbruck raacaysaa.
Haye, surprise-kaasee kugu yahay?
Caadi.
Laakiin caadi waaye soo maha, hore baa usoo mari jirtay waxa maaha. Saabiriin waxay u socotaa Innsbruck marka
Yani suuraha ma daawan karo mogta, wallahi soo kugu yahay surprise-ka haya tilata waxaan yani ma daawan karo. Hambalyaan leeyahay Shiine Culay iyo Manaal, waa lamaanaha cusub ee social media. Keliya xilligu arooskooda dhacayo unbaa la sugaya ma ogiye, xataa meherkooda la sugi maayo. Mar hore hor u cuni gadaal um cuni maqashay. Labada hadday ceyriin ku qaybsamaan, laba qof maanta haddii neef sagaara ama neef ari ay dila ay qashaan laba reer, ceyriinka haddii lagu kala baxo bisaylka lasuguma imaado. Qof walba wixiis ama ha dubto ama biyaha ku karsado. Marka meher lasugu imaan maa horta waa horumarsadeen. Hambali waa ujeedin dee dad waaweyn. Aniga Shiine wuxuu iigu jiraa haba iska kaftamo haba iska qaqayliye dadka ixtiraamka badan oo familkiisa xaaskiisa private u ahaayeen oo social media aan keeni jirin. Marka dadka akhyaarta ku jiraa nin akhyaarana naag ku dhegdhegi maayo iyadoo Ramadaan la joogo, public videona soo dhigi maayo. Gabadha reeray leedahay, daday leedahay mogta. Marka labadan mar hore waa dhamaaday.
Ogeyn anigu inaan raacayo. Anigaa waxaan ugu talagalay inaan si lama filaan ah ilaa magaalo Cologne la yidhaahdo oo nus saace ah aan usii raaco, saan idiin sheegayey. Marka tareenkee maaragtay markaa saaray macasalaama, si degdegaan macasalaama uu yidhi.
Waan yaabay.
Markaa macasalaama kula
Tareenkii oo dhaqaaqina.
Saabiriin waxay u socotaa Innsbruck. Marka maanta Sabrina baan leeyahay, dadku magaca ku yaqaaneen. Ha, okay.
Haddii la kala haaday labadan waa isu imaadeen bes. Hambalya waxaan ahayn yaa lagu soo qorin. Shiinow, arooska meeshuu ka dhacayo unoo soo sheegnay, waa kasoo qayb galaanay. Hadduu Germany ka dhacayo ama hadduu ka dhacayo Austria ama meel walba Yurub ka tirsan hadduu ka dhacayo, anoo too imaan arooskan. Shiine hadduu aroosiis xataa igu casuumin waa imaan insha Allah. Haddaan noolahay waa soomanaya, arooskan waa imaan. Labadan waa isku soo nuurayaan.
Dad badanaa waa ku yaqaaneen. Marka maanta tareenka maaragtay raaci lahayd, tareenkii hore labada waa ku qornayn, waa naga tegey, waa ka daahnay, kanna saddexda. Marka iyadu ma ogeyn anigu inaan raacayo. Anigaa waxaan ugu talagalay inaan si lama
Yani inaan raacay ma ogeyn, surprisean ugu dhigaya. Marna wuxuu ku leeyahay tareenkii hore uu naga tegey, kana hadda raacaynaa. Naga daaniyo, waa is ogeedayna. Shiino, naga daaniyo, masaajidka ciyaarta ka daaniyo, masaajidka ciyaarta ka daa. Ninka keliya waxaa waaye Shiine abti abti wax ku cuna. Niman yahow, inta iskaabula gabdhow, Ilaahay abti Shiinoo kale idin baxsho. Wiil haddaa tahayna habareer xabiibti maandhaa. Marka habareer Manaal oo kale alla idin baxsho. Ninkana warka meeshaas ku dhan yahay. Abti abtiya sanadkan abti ilaahoyo abti waa ninka ugu horreeyey oo social media abtinimo wax ku cuno. Shiine gacana u taagay aftaan. Nin kaa war badan waxaa la yidhi dhaxalka aabbahaan uu kaaga hormaraa, soo lama dhihin. Shiine abti xabiib xayaat abti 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 gaaray ku kacay abti abti inta abti abti abti. Gabdhuhuna sida bisadoo kale waa infaati. Qofkii koolkooliyo, u naxariisto, hadallo wanaagsan dhaho, hadiyado yar yar u keeno. Gabadha Soomaalida, gabadha midda waalan ma ogi, iimaanka Ilaah ka qaaday, laakiin gabadhi Soomaaliya oo dhaqan rabto, wallahi hanti dadku ma xirto. Abti xabiibi abti abti haddii waxay rabto hadiyad yar yar loo keeno, waqti la siiyo, laxle waa iska kaa jeclaan. Shiina hadda waa aragtay labadooda Manaal jacayl dhaba inuu ka dhexeeya caadi indheheeda ka dareemaya faati. Marka Shiina gabadha wuu kasbaday intuu ka degay. Marna haddaa qalbiga ka degtid waa lahaatay. Hambalya idin leenahay, arooska noo soo dedejiya. Kuli aniga idin dhihi maayo ajnabigaa kala tihiin oo isma qabtiin, xaaraanay ka tahay. Sababtoo waxaan ma samaynayo. Shiine waa aabe, waa nin reer soo yeeshay, reerkiisana u asturnaa. Taas micnaheed maaha tan maxaa u keentay public. Maya, gabar aan social media ku jirin haddaa guursatid waa la qarsadaa. Hadday ku jirto guursatayna awaleyba ku jirto mogta, waa la isla galaa bad ha dhiiqada waa lugaha la isla gashtaa. Marka hambalyaan leenahay reerkan, jeceyl dhabaa ka muuqdo gabadh indheheeda.
Isagana sidoo kale marka uu kasbaday abti la-aan Ilahay idinma dhiga. Gabdhow, abti.